Baaritaanka maskaxda dhinaca kale leh wiiw soo tiri, dhinaca kale dhinaca kale ugu doontaba wiiw. Markaasaan dhahayaa, intee joogtaa ah? Intee joogtaa? Af Soomaaliyeedaan dhah, afkaada ha qalale, meeshaa iiga tagtaan joogaa see aan ii weydiinayhaan dhah. Biw, telefoonka gacanta leen ku haayee, telefoonka iga soo wacaan fiiriyey, waa ku dhuftay. Ilaa ninkan wuxuu iga soo raaca Facebook oo messengerkooba iyo aan nabadoona ugu qorantaa, messengerkooba iga soo wacoyaa.
Thank you. Haye.
Abo abo, maba aha WhatsAppka, waaba nabadoona kalabo.
Haye.
Haye.
Oo, nooga bax qadkan ku dhahay, dhiladii ku dhasho wase waa dhiga telefoon.
Fanaanada Soomaaliyeed ee caanka ah ee Farxiya Fiska fareec diya leh ayay kaga badbaaday Haashim. Ilaahay ayaana bixiyey kadib markii ay caddaysay in Haashim dhowr jeer uu la xiriiray, taleefankeeda uu ka wacay, wadahadalna uu dhex maray. Markii Haashim la qabtay ee lagu eedeeyey inuu dilay haweenkan Kenya dhowaan lagu gowracay, ayaa ay sheegtay inay xasuusatay in ninkan beri ay wada hadlayeen, weliba wadahadalkooda meelo fogfog uu gaaray. Farxiyo Fiska ayaa waxay caddaynaysaa iyada iyo weliba Haashim wadahadalladii dhex maray iyo wixii ku saabsanaa. Bal ila daawo yaabka meeshan ka taagan.
Isla wiilasha ama hadday gaareen oo jawaab soo sii karin aa telefoon ii soo dhacay horta. Bes telefoonka markuu ii soo dhacay, armalay wada maqlaa? Haa, soo wada qora. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin?
Si wacan.
Diyaar ma tihiin?
Sida.
Maya, haa, soo wada qora. Diyaar ma tihiin dadka meeshaan ku jiro? Labeenkaasa, labeenkaasa.
Telefoona kusoo dhacay. Haye, waaba hadda igu xunaysaa. Aniga walaalkii waay ninkaas. Ninkaas walaalkii waay.
Anaga dhan bu walaalkay waa.
Ila fulay. Igu soo Fiska.
Telefoon ay soo dhacay, waxaa ii soo qorantay telefoonka ii soo dhacay, nabadoone ay soo qorantay.
Sax.
Ay Farxii waa la boode. Halow aan dhahay. Haa, haye nabadoon aboowe, ma fiican tahay? Haye, ma tagteen oo horba durba ma gaarteen meeshii aan dhahay, moog tahay? Markaasoo dhahay, haa, horta ma tagteen? Haa, oo dadka ma buuxaan? Hadda wiilasha kale may soo wiciya, nin kale ay soo wacay, telefoonka nabadoonaa ku qoray. Markaasuu wuxuu dhahay, haa Farxiyo, waa joognaa meesha, waa la buuxaahe, ma imaanays miya? Markaasaan ku dhahay, waa imaanaahe, ee meesha ma buuxsantay?
Haye.
Markaasuu dhahay, haa, meesha way buuxdaa, waa ku soo doonaynaa. Markaasaan ku dhahay, okay, soo doonahe.
Haye.
Waa isoo doonaysin ma? Haa, isoo doona. Muxuu dhahaa mataqaanaa abo? Ninkaas dhan waxaan ku darta mataqaanaa?
Ha.
Wiilasha baxay ana iga tageen yaa oo meeshaan ayagaa i keenay.
Hadda wanaagsanaa wadaye.
Waa adoo adiga intaa Kenya iga wada, airportka iga qaado, hoteelka ogeed i geysay oo aad taqaana adreeskiisa wixiisa dhan i geysay oo iiga tagta oo maalintoo dhan ila joogta oo baxday oo tiri, Farxiyo joog meeshaada, markaan diyaar noqono hoolkan soo indhaynayna, marka uu soo buuxsamo aan ku imaanayna, bartaad joog.
Sax.
Wuxuu dhahay, waa soo doonaynaa. Haye, soo doonaan dhahay. Ee okay u dhahay, intee joogtaa?
Haye.
Markaasaan dhahay, yaa, intee joogtaa ah? Maxaa ka wadahaan dhahay, intee joogtaa? Inteen joogi lahay aan dhahay, meesha adiga iiga tagtay aan joogaahe. Af Soomaaligeed intee joogtaa? Shakiga meeshaas uga galay.
Subxaan Allah.
Ma fahmaysaa?
Haa, hadda nuxeebe.
Telefoonka leen dib u fiiriyey, telefoonka laga soo wacaa WhatsAppka maba ahaba, wiilka ii save garaysnaana uu wiilasha raacane maba ahaba.
Sax.
Axmed Rashiid wiilka la socday oo nabadoon aan ku save garaysto waaye.
Cabdimaan iyo qoya iyo haa.
Haa. Wiilka nabadoon ma u ahay, taliyo ma u ahay, something adiga aa igu save garaysnaa.
Haye.
Intee joogtaa ma Farxiyo? Warqadii oo waagii detectiveka iyo waxyaabahaas markay baranaysa qaybta baaritaanka maskaxda dhinaca kale leh wiiw soo tiri, dhinaca kale dhinaca kale ugu doontaba wiiw. Markaasaan dhahayaa, intee joogtaa ah? Intee joogtaa? Af Soomaaliyeedaan dhaha, afkaada ha qalale, meeshaa iiga tagtaan joogaa see aan ii weydiinayhaan dhah. Biw, telefoonka gacanta leen ku haayee, telefoonka iga soo wacaan fiiriyey, waa ku dhuftay. Ilaa ninkan wuxuu iga soo raacay Facebook oo messengerkooba iyo aan nabadoon ugu qorantaa, messengerkooba iga soo wacoyaa.
Thank you. Haye.
Abo abo, Maba aha WhatsAppka, waaba nabadoona kalabo.
Haye.
Haye.
Oo, nooga bax qadkan ku dhahay, dhiladii ku dhasho wase. Waa dhiga teleefoonkiiya, messengerkiyaan galee, profile picturekiyaan galaye, Facebook screenshotyo badanaan ka qaaday. Axmed Rashiidaan wacay.
Haye.
Axmed Rashiidoo aan dhahaa, boowo, nina i soo wacay, ma adinka aa ii soo diray? Ninka i soo waca maxaa waaye? Yaa ku soo wacoo dhaha, ma adinka i soo doonay? Hoolkii waa dhaha, hadda leeba sii galownaa. Ee nina i soo wacaan dhahay, oo waxaan ku shakiyaan dhahay, yaa
Haye.
wuuba isoo dooni lahaaye, yaa meesha adinka ay keenteen oo aad taqaaneen oo kelmadda shakiga gelisay waxaa waaye waa kusoo doonayna, waa kusoo soconaa. Okay, markaan dhahay intee joogtaa uu dhaha ninka, taasaan ku shakiyey. Wuxuu dhahay
Ah, ilan wiilashii hotelka kaga tageen.
Alxamdulilah uu dhahay, ilaahaa ku fakiyey, qof aniga ahaana kuma soo dooni karto, baabuuran baabuurkeena ma raaci karto, bartaada bar allaa joog. Waxaan dhahay ninka messengerka uu iga soo wacay, abow lambarkiisa u malaynaaye, waa ka qabtay, magaciisa ugu qoraa waa ka qabtay, laakiin WhatsAppka ma ahayn iyo lambarka aboowe. Gudaha waxaan galay Facebooka. Isku filan waa ku salaamo, gabadheydii yareedaa soo gashay, wallahi isku filan caddee waa galay, sawiradana waa ka qaadaan dhah. Adigaa booliis kala hoo dhehee, soo dir sawirada. Sawiradii waxaan ku dhahaa one by one aan u diray iyo profile picturekii meeshiisa magaca ugu qoran wixii dhan aan u diray. Bartaada joogo dhaanaa ku imaanaa, mana kuu soo dirin, mana aqaanoo dhaha ninkan. Abow habeenka wiilasha ay soo doona, waa baxnay, xafladii aadne. After 2 days ninka waa lasoo helay. Muxuu ahaa ninka mataqaanaa? Ninka soo fakaday Etoobiya, naagna Etoobiya kusoo dilay.
Jigjiga agtiisa.
Oo Kenya kusoo galay, Kenya soo galay oo la raadinayo ahaa ninka.
Farxiyo, Ingiriiska joogta, hawshaas ku wadaaye.
Gaarta.
Ninkaas waalkii waay wadaaye, waalkii waay aniga.
Tala ma iska dhagayso adiga, laakiin aniga naftirkeyga fiir, Aniga naftirkeyga walaalkay waaye, ma fahamtay?
Walaalkii, walaa. Wiil Soomaaliyeed.
Laakiin wixii dhacalan sheega ani. Wixii dhacalan Ma fahamtay?
Ah, wiil Soomaaliyeed.
Wixii dhacalan sheega ani waa wax dhacay, waa true history.
Waa fahamsanahay, wiil Soomaaliyeed waay hayo.
Ah.
Runtaa.
Ninkii markuu ugu dhahay naaguu soo dilay Etoobiya oo kasoo fakada, Allah, waagaas ma jirin moogta, waxaas ma la ogeyn. Allah bo waxaa dhaa waan la qabta dhaa, police stationka la geeyey. Alxamdulilah aan dhaha, bo Allah waa fakaday, naaguu soo dilay. Ah, naagti le baan ii sawirantaba ayaa hore. Marka hadda la dhahaayo naagaa la jarjaray iyo saasaa la dhahaa iyo ninkii markii la helay oo la dhahay Etoobiya oo kusoo dilay, waxaan dhahaa kii oo ani aan ka fakaday ilaa garaafi ima gaarsiina oo sheekada raqiis iska noqoto oo iska fakaday, ninkii la iska sii daayay le waay seekulata.
Bismillah.
Waan ku yidhi.
Marka
Qof sigta ma noola.
Dee idaacadaha markii soo geliyo waa si fiican waa artamo.
Yaa.
Markii oo baashi jaranjarada deeqa markii u imaanaysay alaabtii oo dhib malaha gelinaya wad wad sheekada wad Ingiriis.
Fiska hadda maxaa dareentay ninkaas markaa aragta, marka suu hadda wax u galaya?
Ninkaas waalkii waa inay faraha socodni Samiiro maxaa tahay?
Fiska hadda maxaa dareentay marka ninkaa markaa aragta hadda suu wax u galaya?
Allah bowo, ewel naagtan ka naxsanaa isdhahay, Allah ilaahay rabbi oo nin naag soo dilay. Hadda markaan sheekada ogaada abo mar labaadaan naxayno, waxaan dhaha Allah ilaahay fakiyaan dhaha, laakiin qofka maraba wuu dhimanaa baraada adduunkana qof uu leeyahay.
Ila Cabdullaahi Nuunle, Samiir Cabdullaahi Cabdi, Farxiye Axmed Cadaawe, waa idin salaama dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
War ninkaa noo abtiriyey, war cag ma dhigin, soo dhawow.
Cagmadhiga maa soo gala bo, cagmadhiga waa sigta hadda kahor, waa sigta moogido. Cagmadhigo, cagmadhigo, ma xasuusataa hadda kahor Xamar hoteelka markaan joognay ciido? Sheekadan kala dhegayso.